Shanta qori maano? Ha, shanta anaa gata kaliya.
Afartan oo ah daljiriyaal laga sugayey difaaca dalkooda ayaa iska kaashaday inay qaranka ka xadaan 21 qoray oo nuuca ga3 faal ah, waana hubkii lagula dirirayay cadowga laguna ilaalinayay shacabkii ay u dhaarteen inay naftooda u bixinayaan. Xidigle Cumar Nuur Maxamed oo ahaa madaxa hubka iyo rasaasta ururka 184aad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa ah maskaxda soo hindistay xatooyada xoolaha ciidanka xoogga dalka, halkii laga sugayey inuu noqdo tusaale ay ku daydaan kuwa kale, maadaama uu ahaa dhebel baaj dowladdiisu dadaal badan gelisay loona diray koorso dalka dibaddiisa ah si maskax iyo jir ahaanba loo dhiso. Eeddan ayaa waxaa ku weheliyey saddexle xoogga Yaxya Cali Calisow Maxamuud, laba alifle xoogga Nuur Maxamed Calisow iyo dable xoogga Ilyaas Maxamed Aadan oo ka tirsan guutada 18aad, kuwaasi oo iyaguna loo haysto in Xidigle Cumar ay ku gacansiiyeen lunsashada hubkan. Kamera CCTV ku xidhneed xerada Jenaraal Daa'uud ayaa qabatay iyagoo si farsamaysan gaari dhaynaha kula sii baxaya qoryaha 5-tii bisha sagaalaad 2024, waxaana qayb ka mid ah la geeyey guriga eedeysana Ilyaas, iyadoo intaas kadib 20-kii qori lagu xaraashay 8,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xidigle Cumar ayaa inkirsan inay ku maqan yihiin 21 qori, halka saddexda kale ay ku doodayaan inay fulinayeen amarka taliyahooda oo ah madaxa hubka iyo rasaasta ururka 184aad eedeysana Cumar.
Haddii la tiriyin hadda qoryo kama maqana, taliya.
Kuwaa waa gata dhiisa aw.
Shanta qori maano? Ha, shanta anaa gata kaliya, qoryahaas ma ka mid ahan, shanta anaa igu maqan yihiin. Hadda oo haddii shaxda ururka qoryahi lee dhiiba oo la xisaabiyna, shantaas qori ka badan, taliya, kama maqno.
Dhalinyarada marka waxa qoryaha qaadaysid oo qoybta gadaysid misla ogeedeen kuwa dhalinyarada meesha fadhida?
Kan dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Yah?
Dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Waxba kama ogeyn iyaga.
Sifada iridda aan ugu soo baxnay, dabrid baan ku soo baxnay, shaqada waajibaadka oo ciidan, shaqada waajibaadka ciidankan haysan. Waxaan soo qaadnay 28 qor iyo 7 qasnadood oo dastoorka ka soo qaaday. 12 qoro xeebtaan dhignay oo farsamadii iyo staafkii wixii dhan la socday. Intii howshaas labadu yidhi 16-kan qoray taliska lugtaan u wadaa, waa celidaysan yihiin, dib baa loo celinayaa. Xaafadda Ilyaas ii geeyey. Askarigan xaafaddiisaan dhigay. 12-ka qoryaan dib xerada ugu soo celishay. Distoorhaayaha oo sargaalka distoorka la haaya waxaan ku wargeliyey 16-ka qori guriga Ilyaas la dhigay inay ka maqan tahay distoorku, 16-kaas qorini sidai ay ku maqan yihiin oo weydiiyo ama sargaalkiisa ama taliya ururka.
La soo qaaday, gurigaagaa la dhigay si loo xaday.
Waa sax waay.
Haye, see wax u jiraan?
Qoryaha waa lasoo qaaday horta, galabay ahayd. Galabta marka 28 qori ay ahayd. Marka lasoo qaaday, 12 waxaa lagu dejiyey xeebta, 16 aa lasoo qaaday, gurigaa la geeyey. Kadib waxay dhahay marka amar waaye, ilaa iyo subaxii qoryahaan ahaay.
Yaa ku dhahayo?
Taliyaha, xidiglaha taliyaha. Taliyaha hubkii rasaasta. Kadib isla habeenkii waxaa isoo wacay taliyaha urur, asigoo dhahayo 16-ka qori lagu dhiibi ma haysaa? Haa dhahay, waa isoo wacay. Marka gurigeygana ma aqaani, marka taleefona kusoo hagay, gurigaa keenay, qorihii sidii lagu celiyey.
Waa soo bax, banaankaa soo baxay, Afsoon gurigaa dhigow dhah, gurigeygaa dhigay iyo staafku ii saaran yihiin.
Inta ku yaala guriga?
Gurigeyga xerada Afsoon ku yaalaa. Gurigeena dhigay. Taliyaha kule ani staafka aqoon muliyey oo ururkaas ma ka tirsan, guutada ka tirsana. Lambarna ima helin, in lambarka ma hayn. Way baxeen, iyagoo baxeen usoo baxay. Cumar soo waxaa ku dhahay ilmihii way baxeen, ku aaway? Waxuu dhahay markay alaabta iyo hay iyo anaa kaa soo doonanaya, gaariyaa soo wataa. Waa ku wareejiyey alaabtasi.
Yaa?
Alaabti waa ku wareejiyey madaxa hubka rasaasta urka sagaalaad, sarkaalkan Cumar aa ku wareejiyey.
Meeqa xabee?
20 qori gee u joog ah.
Meeqay gurigaaga yaaleen, meeqa maalin?
Wax badan mayaan, maxaa la 9, 10, 9 saac bar meelahaas waa iga qaatay, 3 saac camal ay tahay.
Isla maalinta gudaheeda?
Haa.
20 qori oo ah ka oo G3 ah, saddex qasnad le ula socotaa, see dibrid loogu socdaa? Dibridkaas noociisa maxaa waa?
Ma sheegi kara, ani ururka ma ka tirsani. Iyo markaas amar aan ii siiyo bisi mi rasaasta taale iyo wixii ururka u yaalay, ururkaas maka waa ka madax banaanahay, ururkaas ma ka tirsani. Si lagu soo saaraa u soo saaray madaxa hubkii rasaasta uu guutada, maadaama oo ogaay ninkan sarkaal oo u magacaabano ururka guutada, weligay ma aan arkin aan horta wax la xadaayo, beenta xaraam waay. Iyo guutada weligay ma indhaha ma saarin wax la xadaayo sarkaalkii.